Xarunta dallada isku xidhka haweenweynaha Somaliland Nagaad ayaa maanta lagu qabtay kulan lagu daahfurayey wacyigelinta ka hortagga cudurkan halista badan dunida ku haya ee coronavirus ee loo yaqaano COVID-19, kaasoo bulshada lagu baraarujinaya inay ka feejignaadaan waxyaalaha keenaya faafitaanka cudurkaasi. Waxaana madashaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadihii hore ee Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalladda haweenweynaha Nagaad iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda haweenweynaha Somaliland ee Nagaad, Ismahaan Cabdisalaan Xasan, oo fariin wacyigelineed halkaasi uga dirtay bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ka mid ah hadaladeedii.
Haddaan nahay haweenweynaha dalladda isku xidhka Nagaad, waxaanu maanta isugu kin yeedhnay inaanu annana ka qayb qaadanno wacyigelinta shacbigeenna, bulshadeenna aynu ku wacyigelinayno sidii maaragtay maxay ahaydey loo tabin lahaa fariimaha ay madaxdeennu inoo soo jeedisay, ee guddiga caafimaadku inoo soo jeediyey, ee guddiga qaran ee maxay ahaydey ka hortagga aafadan Ilaahay inaguma keeno, intaa haynagu ekaysiiye, ee maxay ahaydey inaynu maaragtay kulligeen iska kaashanno oo qof walba meeshii uu ka geli karo, hadday yihiin urur, hadday yihiin shaksi, hadday yihiin xukuumad, qof kasta, hadday yihiin wasaarad, inuu qof walba meeshii kaga aadan uu ka qayb galo, uu maaragtay kaga aadan hawshaasi uu ka qayb qaato ayaanu maanta idinku yeedhnay. Meesha ay bulshadu aad iyo aada ugu baahan tahay oo ah meelaha barakacayaasha ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa, oo aad iyo aad infact ugu baahan maanta inay maaragtay wax ka ogaadaan, wacyigelintaasina ay gaadho, ayaanu rabnaa inaanu ugu tagno IDP kasta kaamka ay ka degan yihiin magaalada, lagu wareego baabuur aanu saarno fariintaas, fariinta caafimaad ee wasaaradda caafimaadku soo diyaarisay, inaanu maxay ahayday stickerskii iyo sidii ka hortagii, waayo message gaara oo maaragtay had iyo jeer ayaan rabnaa inaanu fidino.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Xasan Shaar oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale Doctor Cumar Shacayb oo ahaa wasiirkii hore ee ganacsiga xukuumaddii Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Run ahaantii waa idinka mahad celinayna. Annagu haddii aanu dowladda hoose nahay, maalmahanba waanu ku jirnay campaignka, annagoo tix raacayna wasaaradda caafimaadka iyo guddidii qaran ee loo xil saaray hawshan. Markaynu magaaladeenna gudaheedna u soo noqonno, waxaynu ognahay sariibadeenna, waxaynu ognahay meelaha suuqyada ah, waxaynu ognahay dadka ugu badan ee ganacsatada waa hooyooyin. Hooyadii afka wax lagu xidhana ma hayso, gacmaha wax la gashada ma hayso, salaada waa iska soo kacaysaa, sidii caadada u ahayd bay u buluqlaynaysaa. Ilaa iminka wacyigelinteennu may gaadhin dadkeennii loo baahnaa inay gaadho. In badanna dowladda hoose iyo guddidan qarni iyadoo wareegaysa magaalada gudaheeda, iyadoo la buufinaya intaba waa la arkay. Maanta shirkii aan ka soo baxay waxa weeyaan go'aanadii waxaa la fulinayaa wacyigelintaa ee muddada dheer iminka aynu dadkeenna u sheegaynay waa in si practical loo fuliyaa. Sidaa daraaddeed waxaa la bilaabi doonaa campaign baa bilaabmaya. Campaignkaa la bilaabmayana tallaabo cad baa la qaadi doonaa. Cidayna hadhow ha ku cabanin, waa la isganaaxi doonaa, waana la isxidhxidhi doonaa. Inta aynu wax ku naqaano, haddii aynu wanaagga waxba ku garan weyno, marka wax laysu sheego oo la kala qaadan waayo, awooddu waxay isticmaalaysaa dowladdu awooddeeda isticmaali doontaa, iyadoo dadkeeda u turaysa. Weliba ujeeddada ay u socotaana ay tahay inay dadka badbaadiso. Qofka doonaya inuu dadka sadheeyo in laga qabtaa waa waajib nama saaran, soo maa? Guri walba waa laysa saaran yahay, laakiin meelaha dukaamada ee dadkeennu inta badan ay ka adeegtaan waa halka keliya ee dadku ay inta badan wax isugu gudbin karaan. Dukaan kasta oo aan haysanin taangigii yaraaye ee biyaha ee qaadayey, haddii habeenkii le 20-ka litir qaadayey, jirikaankii yaraa 20-ka litir ahaa, haddii qofku dukaankiisa hordhigi waayo, saabuunta yarna uu saari waayo, dukaanka laga waayo.
Waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in dadku diinta isku khaldaan iyo xanuunkan waa mushkilad weyn weyn. Xanuunkan islaamka wuu ku dhacayaa, gaalka wuu ku dhacayaa, isku si buu inoo haleelaya. Soomaalideena waxaa laga dhaadhiciyey innaga waa safi mar yar buu inagu maraya, duri buu inagu maraya. Waxaa 50 nin ka badan baa reer Somaliland ku dhintay Yurub, oo qof walba haddaad weydiiso dad fara badan buu xanuunkan haleelay. Xanuunkan waxaa adduunyadu uga qaylinaysa loo xidhay meel walba, albaab walba loo xidhay. Waxaa la ogyahay inuu bahalkan yahay bahal khatara, faafayo, si deg deg u faafayo. Innagana waxay nala gudboon wasaaraddeena caafimaadka iyo madaxweynuhu arrimaha ku taliyeen ee guddida qaranka iyo taa heer gobolba In la raaco nidaamkaa loo dejiyey, qorshaha loo dejiyey.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana fariin wacyigelineed bulshada uga diray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Mahdi Cismaan Cabdilaahi, waxaanu yidhi:
Ilaahay baa mahadle, Ilaahaa idi garasiiyey inaad iskaayo garab taagtaan oo aydu sariibadihii iyo dumarkii meel kastoy joogaanba iyo barakacayaashii aad u tafaxaydateen inaydu hawsha ballaadhana intaa leeg idinku hawsheeda iyo qarashkeeda iyo wacyigelinteeda iyo carruurihiinniyood ka tagteen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idii saaro. Dadkeenna dibadda jooga Allah haynoo baalmariyo karoonahaas iminka adduunkii laayey, kuweennii ku dhintayna Allah ha u naxariisto, innagana Allaba inooma keenaba, lainu awooddeedba uma lihinba.
Barnaamijkan ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada dalladda haweenweynaha Somaliland Nagaad ay ugu jirto wacyigelinta sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus, waxaana wacyigelin aada u ballaadhan ka samayn doonaan dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.